Doonaynaa in qof kastoo inaga mida aanu go'an miiska talada dalka looga taliyo oo uu isaguna istaago oo uu ka soo taliyo. Diyaar ma u nahay? Somaliland la wada leeyahay taasaa ah Barwaaqa guul. Saddexda xisbi qaran iyo toddobada urur siyaasadeedba waa walaalo, waa isku dad, waa isku dal, waa isku ciid, waa isku sinji, waa isku af. Waxa keliya ay ku kala duwan yihiin waa siyaasad. Waxaan doonaynaa dhammaanteen inagoo gacmaha iswada haysanaa inaan nabad ku codayno, nabad ku dabaaldegno, nabad guusha ku siino qof kastaba cidduu u arko inay guusha keenayso. Marka hore Ilaahay baa mahadle, laakiin mar labaadka innagaa mahadle. Ilaahay wuxuu yidhi: haddaydaan isku mahadnaqin, Ilaahayna kuma mahadnaqayo. Mar labaad fariin baan sidnaa maanta. Kollay hawlihii kale way dhammaadeen oo maanta idigu waa idinkaa noo yimaaday. Fariinta ugu koobaad aan sidnaa waxa weeyaan ururka Barwaaqa wuxuu u taagan yahay dhallinyarada. Waxaa hogaaminaya dhallinyaro aqoon-yahan ah. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaan taageerayaasha Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Maroodijeex oon maanta joogno, dhammaan inaad codka siisaan, u hiilisaan taageerada dhallinyarada hoggaanka dalka doonaya inay majaraha u qabtaan, dhallinyarada doonaysa inay nasiyaan dadkii daalay, dhallinyarada doonaya inay beddelaan sistamka ama maamul xumada ina soo maxay ahayday ragaadisay ee muddooyinka sannadaha badan aynu ku soo jirnay. Dhallinyarada waxaa ku jirta maskax cusub, firfircooni cusub baa ku jirta, waxay maxay ahaydtay talo cusub baa ku jirta. Waxaan doonaynaa inaad idinku noogu hiilisaan. Haddaydaan idinku nageyn majaraha loogu talinayo dalka, ma tegayno. Marka waxaan doonaynaa inaad idinku noo hiilisaan oo codkiina noogu hiilisaan. Waxaan doonayaa xaggana nooga ballan qaadaan codkiina 13-ka Noofembar inaad siinaysaan Barwaaqo. Xagga ma u soo istaagnay oo diyaar ma u nahay? Taageerayaashii dhabtahay ee Barwaaqo ma nahay? Taageerayaashii doonayay saamiga siyaasadeed daraf ilaa daraf ma nahay? Waxaan idinka rajaynayaa inaad xaqiijisaan, insha Allah, biidnillaah, ood codka siisaan Barwaaqo. Calaamadeeda waad aragtaan, nambarkeeduna waa 1. Nambar 1 noogu hubsada. Bismillaah, 13-ka Noofembar nambar 1 noogu hubsada. Guushu waa nambar 1, guushu waa Barwaaqo. Waxaan rajaynaynaa inaan idinkana dhiig cusub aan idinkugu soo shubno oo aad u aydaan ood in badan mahadisaan doorashada Barwaaqo ee xisbinimada aad u doorataan. Guud ahaan waxaan doonayaa inaan idinkugu baaqo lama huraan, lama huraan waa nabadda. Anigu xagga waxaan u soo istaagay dhammaanteen 10-ka urur, saddexda xisbi qaran iyo toddobada urur siyaasadeedba waa walaalo, waa isku dad, waa isku dal, waa isku ciid, waa isku sinji, waa isku af. Waxa keliya ay ku kala duwan yihiin waa siyaasad. Waxaan doonaynaa dhammaanteen inagoo gacmaha iswada haysanaa inaan nabad ku codayno, nabad ku dabaaldegno, nabad guusha ku siino qof kastaba cidduu u arko inay guusha keenayso. Annaguna waxaan u aragnaa inaan Barwaaqo nahay, dadka guusha dhallinyarada gacanta ku hayaan nahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo codaysaan, inagoo nabadda ilaashanayna, inagoo dalkeenna ilaashanayna, inagoo ciiddeenna ilaashanayna, inagoo qarankeenna ilaashanayna. Waxaan doonaynaa inaad cududiinna noo muujisaan. Barwaaqa waxay u taagan tahay astaanta qaran ee Somaliland. Astaanta qaran ee Somaliland haddii la isweydiiyo, astaanta qaran ee Somaliland waxa weeyaan daraf ilaa daraf Somaliland lagu midaysan yahay. Barwaaqo waxaa ku jira hogaamiyaal ka soo jeeda gobolka Sool ilaa Selel ilaa Saylac ayaa ku midaysan. Waxaan doonaynaa inaad xaqiijisaan, maxay ahayd, rabitaanka dhabta ah ee Barwaaqo. Ballan ma tahay? Ma noo ballan qaadaysaa inaad xaqiijisaan Somaliland la wada leeyahay? Somaliland mid ah, dal mid ah baynu doonaynaa. Waxaan doonaynaa ina qoqoqobka ka baxno. Waxaan doonaynaa ina gocashada la baabi'iyo. Waxaan doonaynaa in qof kastoo inaga mida aanu go'an miiska talada dalka looga taliyo oo uu isaguna istaago oo uu ka soo taliyo. Diyaar ma u nahay? Somaliland la wada leeyahay taasaa ah Barwaaqa guul.